Dareemay intaad maqnayd darsaday anigu.
Ku dhimanaya haddaad soo aadid camal, wallaahi billahi taala. Gabdhaha alaabtooda dahab bay u tahay, moogtay. Hadduu soo aado waa dhimanaya camal. Gabdhihii dhan waa qosleen, haddaad soo aaddo waa dhimanaya kula. War walaalay, iska fariiso, tamar meesha kuma hayside. Ma in lagu lalmiyaa rabtaa sidaa lagu lalmiyo? Yaa alla yaqaan gabadhan indha caddaynaysa. Alla masayrku dhib badanaa. Walaalayaalow, ragow, war ragow, meel fariista. War gabdhaha ilmaha ku dayicinina. Iyadiina waa la qaban la'ya. Al marka horena uu yidhi waa markii hore war bisinso baa la yidhi, suu yidhi markii horena waa ka degdegsanahay, marka dambena waa ka tabarxumahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aroor wanaagsan. Ay aniga subax bay ii tahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa barnaamijkeennii qaraaxada iyo qosolka. Gabadhan walaasheenihii waa masayrsan tahay, masayrkeeda waa u tegi doonaa. Marka hore barnaamijka inoo sii sheergareeya, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, commentigu waa meesha maaragtay aynu ku kala warqaadanno. Aad baa ugu mahadsantihiin falcelintiinna quruxda badan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan u mahad celinaynaa. Mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, ragga Soomaaliyeed waa cajiiba moogta, gabdhaha Soomaaliyeed baase ka sii cajiibsan. Bal marka hore hooyadan waxbay tirsanaysaa, waxay tirsanaysaa aynu isla egno marka hore. Gabadhan waxay la qaracan tahay ilmahaaga cesho uu leeyahay, ma og tahay? Laakiin ilmaha isagaa dhalay. Ilmahaaga cesho uu leeyahay, la yaab waayo, ma og tahay? Ilmaha isagaa dhalay, sababtoo ah waxay leedahay ifur, madaxayga isi ay leedahay. Inta laga yaabo fahamku inuu ku adag yahay, waxay leedahay madaxayga isi. Isaguna wuxuu leeyahay wallaahi bowdkan kaa tuuraa. Haye. Bowd waaku alaabtii bay gashatay lahjadii, bowd waaku kaala iga dhex bixiya ku leedahay, moogta. Raggu gabdhaha waa dhibaan marka hore, marka dambe markay gabdhuhu masayraan hooyadiisu dabada kaga jira. Ogaada hadda gadaal buu hooyadii ka taagan yahay, hooyadiis dhabarkeedu taagan yahay, ku naban yahay. Islaantu waa celcelinaysaa. U fiirsada, hooyadii gadaasheedu taagan yahay, dhabarkeedu taagan yahay, dhabarkeedu buu taagan yahay, halkaasuu ka bootaynayaa, islaamaa ka horeeya. Gabdhihii oo dhan kan waa ku dhimanaya haddaad soo aadid camal, wallaahi billahi taala. Gabdhaha alaabtooda dahab bay u tahay, moogtay. Hadduu soo aado waa dhimanaya camal. Gabdhihii o dhan waa qosleen, haddaad soo aaddo waa dhimanaya kulahaa. Islaantii hooyadiisu dhabarka ka taagan yahay, halkaasuu ka murmayaa, moogtahay. Iyadiina waa kacsan tahay, xamaasaddii adduunka haysa moogta. Laakiin islaantiyaa taagan, aniga hay soo dirdirin bay leedahay, aniga maandhay hay jiirin, ha jiirin, halkaa iga joog, hay jiirin bay leedahay. Gurigii uu ugu jiraa wiilkii, gadaal bay marsatay, macnaha ayay dhabarkay gashatay, ilaa waa hooye. Edab aa ku joogee ama edabaa ku baxee? Cajiib. Islaanta wax badan baa iyada laftigeeda laga yaabaa in lasoo dhimo, moogta. Way taqaanaa gabdhaha. Gabadhu in la furo ma rabto, laakiin baalaxoofta iyo waxaas iska rabtaa, moogta.
Ama edabaa ku jooga ama islaantu waa og tahay inaysan rabin in la furo ee gabdhuhu iska qaylqayliyaan. Sheekadu waa adkaatay haddaanan askar u keenin iyadoo kalaan ahay. Gadaaluu ka leeyahay hooyo, hooyo, hooyo. Isaga laftiisu waa cunug niyo, nin weyn baa u malaynaya, waaba cunug yar. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiib runtii. Ma rabaan hadda ninkii may nicin, laakiin xoogaa masayr iyo adduunyo iyo magaranaysa. Nimankaanna niman qosla maaha. Balse waxa weeye faamilka dhexdiisa hadda waxaad dareemaysaa iyagu waa buuqaayeen, marxalad adag bay ku jireen, xaaladdu waa ku adkayd. Sheekadu ilaa boolis bay la gaartay, xaaladdu ma sahlanaa, meel adag bay ka maraysaa. Laakiin dad baa kaamara la daba taagan oo kaamara ka duubaya. Midba halkaa wuxuu ka dhex samaynayaa live Facebook uu ka dhex galay, dhac dhac dhac. Gabadhaana war ma hayso moogta. Masayr baa madaxa jaray. Masayr waa masalejan, waa masuubo culus miyay ay dhihi jireen, waa masuubo. Wallaahi waa bilaayo. Sababta oo ah haddii la oran lahaa, waxaa laga yaabaa ragga waa la sahlan tahay markii la yidhaahdo gabar baa masayrtay, maxay ka masayraysaa? Xaalad aad u adag wey marka la yidhi ninkaagii gabar kale iyo gabar kale iyo gabar kale, saddex gabdhood oo kale baa kula wadaagaya. Kolba dee raggu iyaga waa aragteen markay masayraan wargooyo madegeena warkaagu madegeena. Sheekadu waxay ka tagtaa meesha ugu daran ragga, kow bay xaaladdu istaagtaa. Bal qoyskan kale oo iyaguna ma garanaysaay dhiindhiinka ah, dhiindhiinka bal ila fiiriye.
Dareemay intaad maqnayd darsaday.
Darsaday.
Anigoo adi ku darsaday.
Anigu adig kuu darsaday.
Haddaad timid waa markale dib ha iiga tegin.
Cajiib, mar kale dib ha iiga tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, xariifkan iyo xariifadiisu mar dambe dib ha iiga tegin. Waad ka tagtay, cidlaad uga tagtay miyaa tolow mise iyadaa ka tagtay? Garan mayo, laakiin waa reer aad dareemaysid mudday kala maqnaayeen, way soo degtay gabadhii. Odaygu waa gabaday, oday baa gabaday gabadhiioo la sidaa lala dhaafay, oday baa gabaday. Wallaahi balaayo isukiin qaaday, oday Soomaaliyeed weeye, waa ogahay anugu. Balaayo afarta qibla idinkaga soo dhacday buu leeyahay, wuu yaaban yahay, ma ogtahay? Oday Soomaaliyeed oo ayliboorka iska taagan albaabkiisa. Fiiri odaga, gabadha lugaheedaa ku dhici lahaa, waa gabaday, waa gabaday, odagu waa cararay. Laakiin qaabka quruxda badan, maasha Allah, uu ma garanaysaaye. Kolba isaga miyaa safarka ka yimi ma iyadaa ka timi? Sujuuddii baa ka muuqata ninka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ehel qurux badan, waa qoys qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Kulankoodii isaga miyaa yimi ma iyadaa timi? Waxay u badan tahay inuu isagu meel ka yimi. Hahay, qoysku saasuu qurux badan yahay. Marka indhacadayntan iyo firigfirigtan badani waxba tarimaysa moogta, laakiin qoys quruxdii waa inay isku nastaan, waa inay isku degaan, waa inay isku farxaan, waa in ma garanaysaaye qofba qofka kale uu agtiisa ku dareemo deganaan. Laakiin sheekadu hadday masayr timaado, laakiin waxaa iga yaabiyey xariifkii hore hooyadiisu gadaal ka maray. Hooyoy hoosta igeliba maqli jirteen, nin yar weeyahoo hooyadiisna waa u caqliyeynaysaa moogta. Aakhirka waxay kusoo gebagebisay booliska. Boolis baan u yeerayaa haddaadan tegin, fagaartii jeedisay moogta. Isaguna wuxuu yidhi wallaahi ilkahan kaa daadinaa camal, gowskan kaa saaraa camal, hadal noocaasuu yidhi. Laakiin muhiimadda islaantaa dhamaystay, boolisaan kuugu yeera. Haddii boolis loo yeero sheekadu waa adag tahay. Tan kale oo in la xiraa laga yaabaa. Dhinaca kale, gabar kastiba marka ay leedahay ninkeeda u baali xoftaynayso, ulajeedkeedu ma aha ifur. Waxaa laga yaabaa 100kii gabdhood oo ifur ifur leh 10 ka mida inay ka dhab tahay, 90ka kale inaysan Dan iyo hadaf toona kala hayn, laakiin ay ku awrkacsanayso, ninka ugu baale xoftaynayso, tamar iyo awood ka dhiganayso. Waana dhacdaayo, 100% bay dhacdaa. Hadda ka hor sheeko caan baxday baa jira oo, ma garanaysaa, oo ummad badani ay taqaan, mahmah ahaan inay u taqaan baa laga yaabaa, laakiin gabar baa fur ninkeedii, ma garanaysaa, reerkoodii ha layga furo, ha layga furo, ifur, ha layga furo, ifur. Maalinkii dambe la yidhi gabadhaaniyo iska fur. Walaalaheed waa ka soo go'day, reerkoodii, dadkii oo dhan waxaa la yidhi gabadhaan furriin bay dalbanaysaa, iska furniyo. Ummaddii o dhan bay isu timi, geed weyn baa la isugu yimi, dadkii oo dhan halkaa fagaaraha in lagu furaa la damcay. Saasay isha u marisay, mise mid doqona, doqon oo dadka ugu hunufsan oo macnaha liito oo baalkii ah oo ma garanaysaaye, nin ma garanaysaa, doqon de doqon doqon, ma garanaysaa, calaan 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 oo dadkoo dhammi yaqaanaan, oo marka halkaa ka arkaan, war waa kii calaankaa yidhahdaa. Baa waxaa la yidhi inta saa u fiirsay kii bay weydiisay, tiri ma rabtaan in lay furahaa? Aniga furiinkayga waxaan rabaa meesha laygu furayo fegedna ha joogo. Feged baa maqan. Oday meesha jooga inta gartay buu yidhi ka taga gabadha, furiin ma rabta, iimaanka Alla idinka qaadiya, garanaysa, u daaya ninkeeda, gabadha ha ka furinina. Waxay waday waa iska Af Soomaali. Marka gabdhaha Soomaaliyeed markay sheekadaas wadaan kama dhabaha, 90% kama dhabaha, wax la soo ogaaday wey. Awood bay ka dhigtaan, ma garanaysaa. Marka rag badan oo dhallinyaro ah baa laga yaabaa muuqaalkayga inay daawadaan ee xaqiiqdii dareema. Marka guurku kugu cusub yahay oo aad wiil dhallinyaro ah tahay, gabadhu hadday markay xanaaqdo ku tiro, waxaa laga yaabaa wax basiid ah inta ka xanaaqdo ifur inay iska soo jarto. Hadda waa wax sagaara ma cabtaa iyo ma cabtaa isku qabateen, biyaha waa cabtaa iyo ma cabtaa. Xaaskaar hadday biyo cabto iyo hadday sacabin, maxaa idinka jira? Waa waxba moogtay, waa wax aan waxbaba ka gelin bay isku qabtaan mararka qaarkood. Hadhowna ay soo istaagtay ifur, ninkiina madaxu qarxo, wiilkii yarka ahaa, oo yidhaahdo naagta maxay hadda waayahay qaladka intaa laeg see kuu oran kartaa, fag inuu halka ku furo. Ka fiirsada marka haweenku markay xanaaqaan ciilka afkooda ay ku ciilbaxaan bay ka mid tahay warqadaydiisii. Waa haweenkao dhan maaha, waa qaarkood, laakiin way u badan yihiin. Balse inta tiraahda kelmaddaa 90% kama dhabaha. 10 uu ninku xakaaray oo halkaa u galay oo lilaahi ay ka tahay way jiraan, laakiin 90 ka mida afku xooglayaal baa la yidhaahdaa. Ahay sida ragguna faanku xoogle u yihiin, rag baan nahay anagu, annaga rag oo waa kana gabdhaha isugu ugu baala xofteeyaan, magaranaysa. Ahay asxaabi, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed walaal, isdeji.